Hay'adda kahortaga aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq raashino oo kasoo gaadhay dowladda Sacuudiga ay Somaliland soo gaadhsiiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyara oo ku kala dhaqan kaamamka iyo sidoo kale daafaha kala duwan ee dadka barakacayaasha ay ku dhaqan yihiin, iyo sidoo kale jimciyadda Sooyaal iyo sidoo kale dad kale oo danyar ah ayaa maanta deeqdani ay gaadhsiisay hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Qaybinta deeqdani oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha kahortaga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka caasimada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xubno kale oo ku wehelinaya qaybinta raashinkani ayaa maanta la gaadhsiiyey qoysas kala duwan oo danyar ah oo ku kala dhaqan daafaha iyo gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horeynna waxaa la gaadhsiiyey deegaanka Toon ee duleedka magaalada Hargeysa oo halkaasi dad danyara loogu qaybiyey. Ugu horreyn waxaa deeqdan iyo sidoo kale sida ay ugu qaybinayaan dadkan danyartee ugu baahan ka hadlay gudoomiyaha hay'adda hortaga aafooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Waxaan u sheegay in dadkani ay yihiin dadkii ugu baahnaa in deeqdani la gaadhsiiyo.
Waa shaqadii labaadee runtii aanu imika qabanno. Waxaana weeye maanta 280 qoys raashinkood baa loogu qaybinayaa tuulada Malowle oo duleedka magaalada Hargeysa oo ay joogaan dad barakacyaali ay joogaan, dadkaasoo la siinayo toddoba item ama toddoba shay oo cunno ah, kuwaasoo kale ah 20 kiilo bariisa qoys kasta, 20 kiilo daqiiqa, 20 kiilooyo sonkora, 10 kiilooyo baasta ah, 6 kiilooyo saliida, 6 kiilooyo timira iyo 8 kiilo oo ah faasuuliya. Cunto runtii isku wada dhammaystiran baa qoys kasta 280-ka qoys hadda la siiyey. Aad iyo aad baanu sida nidaam kale ee loo wada qaatay iyo habkay u dhacday aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Dowladda Sacuudiga ee inoogu deeqday, ugu horreeyo Boqor Salmaan iyo naa'ib ama dhaxal sugaha boqorka Maxamed bin Salmaan, Yuusuf Albuluushi oo ah runtii halbowlaha hawshan runtii nala waday oo muddo 8 bilood ku dhow runtii aanu ka shaqaynaynay.
Dhankoodana waxaa deeqdani la gaadhsiiyey dadkani u baahnaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale hay'adda samafalka iyadu deeqdani soo gaadhsiisay mas-uul ka socday oo gebi ahaanba ka hadlay deeqda iyo sida ay ugu talagaleen inay dadkani u gaadhsiiyaan.
Halka saaka waxaa lagu qaybinayaa raashin ay keentay hay'adda la yidhaahdo Boqor Salmaan. Aanay garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa fulinaysa. Annagu runtii waxay ka fulinaysaa meelo fara badan. Annaga kayada intaanu ka soo gallaa waa meelo barakacayaasha oo gobolkan iyo gobollo kaleba insha Allah.
Mucaawanada ka qayb qaatay oo hay'adda Boqor Salmaan iyo hay'adaha kale ee la qaybinaya raashinka NADFOR iyo hay'adda barakacayaasha iyo cid kastoo gacan ka geysatay waanu mahadnaqaynaa.
2500 oo tan oo raashina ayuu shalay inoo sheegay Yuusuf in Sacuudi Carabiya inoogu soo deeqday. 2500 tan oo aynugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ilaa 30,000 oo qoys. Waxaan is leeyahay 30-kaa kun oo qoysna waxay noqon doonaan 30-kii kun ee qoys ee aanu rajeynayno dadka ugu haynta yarla inay Somaliland noqdaan. Markaa dadkaasina waxay noqonaysaa waa maalin loo baahnaa inay inoogu soo beegantay raashinkaasi.
بفضل الله اليوم دشن مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية مشروع توزيع 30 ألف سلة غذائية ستشمل جميع المناطق في صومالي لاند بالتعاون مع الشريك الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث، والتي تستمر خلال هذا الشهر بإذن الله. تبلغ إجمالي هذه المساعدات 2600 طن من المواد الغذائية المتنوعة.
Sidoo kale waxaa deeqdani loo qeybiyey maanta oo la gaadhsiiyey jimciyadda Sooyaal oo halkaasi loogu qeybiyey dadka naafada ee u baahnaa in deeqdani la gaadhsiiyo. Waxaana mar kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda kahortaga aafooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheekh, kana hadlay sida ay dadkani ugu qeybiyeen iyo sidoo kale tirada dadka ay maanta gaadhsiiyeen deeqdani ay soo gaadhsiisay dowladda dalka Sacuudiga.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa xaruntii masallaha ee ururka naafada Somaliland, xaruntoodii weeye. 150 qoys oo raashin runtii aad u qiimo badan ku filaan kara muddo bila qoyskaas ayaannu runtii maanta halkan ku guddoonsiinay. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga oo inagu caawisay inagoo maanta goobtii saddexaad ee aynu wax ka qaybinno runtii.
100%ba Waxaanu leenahay guddoomiye, waanu kaa guddoonnay, noqonna mayso markii ugu horraysay, markii ugu dambaysana insha Allah bidmillahi kariim. Sida dadkaa naafada ah ee jilicsan, caawa 150 qoys oo naafa ah ayaa dabkii aad u huriso. Waxaan jecelaynay ilaa bisha Rabadaan ay kaga bixi doonaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Iyadoo sidoo kalena dadka ku kala dhaqnaa xaafadaha kala duwan ee dadka danyarta ay ku dhaqan yihiin ee la gaadhsiiyey deeqdani ay ka mahadnaqeen deeqdani ay soo gaadhsiisay Somaliland, gaar ahaana hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Waa Ilaahay. Marka xigta waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa isaga oo noo sameeyey dubudejin oona siiyey dhul aanu hanti u leenahay. Waanu u mahadnaqaynaa, wuxuuna siiyey dhulkii oonu hanti u leenahay, wixii uu noogu dari karayana wuu noogu daray.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.